Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isu soo naqa dambo xiiso leh. Waa anigoo awlaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official, waa nabadoonka YouTube-ka. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furtid, rukuma channelka oo nagu soo biir, videogana like saar, maaya videogana saas ka ilaali. Nabadoonkii waaye, 100,000 wax yar baa noogu dhiman. Aad iyo aad ugu mahadsan tihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo cusub, maalin kaloo qurux badan, isoo naqa dambe oo xiise leh. Annagoo caafimaad qabna iyo adinkoo caafimaad qaba haddaan isu soo laabanay, waa alxamdulilah. Sanadkii waa gabogabo, 2020-ka, dhibkiisa, balaayadiisa, xanuunkiisa, jiradiisa, meel walba kala xirxiran, shaqo la-aan dheh, wax walba dheh, meel walba balaayo ka dhacday. Horta waxaan leenahay Ilaahay inta dhiman nabadda noogu dhameeyo sanadkan, sanadkiisana sanadka soo socda mid kheyr qaba Allah noogu dhigo. Waxaan rabaa marka anigoo ah nabadoonka YouTube-ka inaan wax yar ka dhaho, kelmateyn aan ka dhaho arrinta ayaantan social media haysatay oo socotay oo ahayd Salma iyo Kamaal, meeshay kusoo gabagabowday iyo siday kusoo dhamaatay, oo ay kusoo dhamaatay tiri Salma arrinta oo wiilkaasi igu sameeyey prank bay ahayd, anigaana ogolaa. Ayaan rabaa inaan laba ka dhaho, iyo annaga sababtaan uga hadalnay iyo sababtaan ugu falcelinay iyo markay soo hadashay kadib wixii aan ka dhihi lahayn oo fikradeena. Kow, horta waxaan u damqanay oon usoo dhexgalnay sheekada oon uga hadalnay waxay tahay qofna ma dhowran kara dee. Annaga waxaa nalagu soo koriyey reer kala dambeyn iyo ixtiraam iyo gabadhana sharafteeda la dhowro, wiilkana isagana darajadiisa la dhowro, dad kala dambeeyo, awlaad jecel lagu dhalay udgoonkan ku gartaa layiri, meel sharafi ay ka dhisan tahay. Hortaan kusoo barbaarnay, mana arki karna wax lagu ciyaaro. Markuu fideoyada soo qaatay, commentigii qaldanaa uu soo qaatay, arrintii uu yiri haddana waa prank, 200,000 inaan ku gaaraan rabay, ayadana ay tiri qof noloshiisa prank ma gasho. Wixii aan ka daba hadalnay gunti iyo gunaanudkii, ayadii aba soo fadhiisato, waxay tiri lamood noqonsa weyday, waxay tiri prank bay ahayd. Marka sheekada waxaa waay prank ma ahan. Hadafkaan ka laheenna waa gaarnay, oo ah inuu ogaado inuu qaldan yahay Kamaal, inuu ogaado in gabar sharafteeda uusan subscribe iyo views uusan ku bedelanin 200an gaara siduu afkiisa ku yiri, in uu ogaado inuu qaldan yahay uu filimku soo afjaro, ayadana uu la heshiiye haddii khilaaf uu jiro. Anyway, annaga dad waaweynaan nahay, caruur ma nihin. Shalaad dhalatay waa la shubi jiray, ma maqash weligaa ceel ma soo shubtay? Shalaad dhalatay waa la shubi jiray. Nabadoonka wuxuu ku faraxsan yahay in ay heshiiyeen Salmo iyo Kamaal. Wabilahi towfiiq. Warka meesha ku leeyahay waxaan samaynay annagana waxaa waaye ka mayr wixii kusoo mara, ka jajafa jabkii kusoo mara, ma maqash? Haddaan gabar sharafteeda u doodnay, gabadhii aan u damqanay, gabadhii aanaan war ka joog saas ma dhihi kartid, war saas ma yeeli kartid, ka joog aan dhahnay, macnaheeda gabadha aan dhowraynay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uma arko aniga in ay wax qalada nagu samaysay. Wax kale dhan iskaba dhaafba, hadalkan uu dhahay xataa wallahi cidna ma ogolaateen. Bal dhegeyso.
Ahe, intaas noogu jooji.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janaalkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan. Annaga horta haddaan nahay nabadoonka YouTube-ka, laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuurana ku shaqeyna. Horta maanta qofkaas ha ku soo dhaho maasha Allah wiilkaas waa wiil fiican, maasha Allah wiilkaas arrinta laygu sameeyo ka damqaday, maasha Allah waa dad wanaagsan. Marnaba marnaba horta uma soo sameyno video. Waxaan usoo sameynaa waxay tahay dee prank wixiin hadday yihiin. Salma iyo Kamaal hadda waxay dhaheen sheekadii prank bay ahayd, ayadoo xaarkii laysla faraystay oo ciirtaa dhamaa caydaada yaqaan waxba aan isu reebano, qashinka laiskula tagay. Waxaan uga soo hadlay waxay tahay horta kama shalaynin, sababtoo ah gabar walaasha ah haddaad la damqatid oo social media magaceeda iyo sharafteeda la rabo in lagu gaaro 10,000 oo subscribe ah, Ilahay idinku dhaariye, 190 baan haystay buu yiri barnaamijka markaan bilaabaya, 200 baan rabaa inaan ku gaaro. Bal wax yar ila dhegeysta horta, ay soo laabanaynaso.
Saan hadda aan dheelayn xitaa iyadaa soo dejisay. Sidoo kale maxaa kalifay marka dantii aan lahay 200 intaanan gaarin inaan joojiyo barnaamijka? Wax kale maaha.
Horta barnaamijka waxa loo sameeyey waxay tahay siduu sheegay 190 qof haysto oo lama 10,000 gabar sharafteeda subscribe iyo views ku raadinayo, xataa wax loo jawaabo ma dhamo. Keliya waxaa maanta videoga usoo duubay oo uga hadlaya waxay tahay Salma waxa ay samaysay prank ma ahayn arrintan. Dee waa heshiinay walaalayaal, waa heshiinay. Ama walaalay, maadaama shalay ani adiga aan isku fiicnayn oo laiskhilaafay oo meesha problem yimid oo baxday, anigina aan cimaamada iga dhacday oo dadka ay ugu kaceen, walaalay, wanaagii shalay adoo fiirinaya, ilan gabdheen waa masaakiin, waa calool jilcayiin, ii cimaamad inuu yiri bes, ii cimaamadoo bal dadkaan la soo hadal, prank waaye dheh. Sharafteeda iyo sumcadeedana ay ku bedelatay, asagana uu raalli ka yahay in prank waaye la dhaho. Bal dhegeyso, wax kale dhan ka soo bax. Dad badan waxaan arkaya commentiga kusoo qorayo dhahay Salme iyo Kamaal ayagaa dad isaga dhow, ayagaa isjecelo, walaale dhexdooda idima gasho. Wallahi wiilka ereygaas soo qoray ama gabadha ereygaas soo qorayso, wallahi inaad marnaba ogolaateen walaashaa in uu wiil waxaasoo kale uu ku sameeyo, marnaba walaashaa sharafteeda in 10,000 oo subscribe lagu raadiyo, marnaba walaashaa sharafteeda in la dhaha hadafaan rabnay inaan ka gaarno, marnaba ma ogolaateen. Waxaas dhan ka soo bax. Ereygan xataa ma ogolaan lahayd gabar kula dhalatay wiil YouTube iska yaqaanaan iska dhaafin, nin qaba xataa inuu dhaha ereygan? Bal dhegeyso.
Ahay, intaas noogu jooji, baqbaqdana ha badinin. Su'aal aan rabaa oo
Intaas noogu jooji, baqbaqdan ha badin. Qofka hadaa wareysanaysa ixtiraamna loola hadlaa. Intaas keliya xataa ma ka ogolaan lahayd walaasha in nin social media uu sidaas uu ku dhaho? Waa may. Waxaan u hadlayn marka taasi ahayd gabadha walaasha hadda xumaan u ogoleen, gabar kalena ha u ogolaan. Marka waxaan leenahay kolley waxaa la yidhi umulisada iyo dabqaadkaba siday wax u arkaan wax uma sheegaan. Aniga sidaan u arkay waxba uma sheego, sida meesha yaallaan wax uma sheegayay. Hadafka aan uga lahayn videogaas aan uga soo hadalnay keliya waxay ahayd in waxaan ama prank ha ahaadaan ama wax khaas dan laga leeyahay ha ahaadaan ama run ha ahaadaan, hadda ha heshiiyaano, dagaalkii waa la heshiiyadii ha nooga inta ceeb ay ka dhigtaan prank ha noogu bedelaan. Hadafkeena wuxuu ahaa gabadhaas wiilkaas in aan tusno in wax wanaagsan uusan gabadhaas ka sameyn, sharafteeda uu dhulka la galaayo, 10,000 oo subscribe sharafteeda iyo sumcadeeda gabar walaashiisa ah uusan u baabi'inin. Wuuna joojiyey, wuu ogaaday inuu qaldan yahay. Dadka inta caqliga saliimka leh markay wada ogaadeen. Marka videoga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Shalay hiiliskaan u hiilinayna wallahi kama shalaynin, waayo waxaan meesha u fadhinaa waxay tahay wixii qaldan ama qofkii gabar ama wiil xataa hadday ku xadgudubto runtaan u sheegno. Aan runta cidnaba uga gaban. Annaga shalaad dhalatay waa la shubi jir sheekadan, waa isdagaaleen, waa heshiiyeen, khilaaf yaraa jiray, prankiyaa noolaga dhigay sheekada. Wabilahi towfiiq. Ayadan walaashay waa xumaan uma qabo, asagana walaalkii wax xumaan uma qabo. Asaga hadda sidaas dhahay gabadha waxaan rabnay inaan 200,000 aan ku gaarno. Bal dhegeyso ereygaan dhahaya.
Ama saa hore idinku sheega waaye, haddii saas sii socoto dadka qaar aa laga yaabaa sharaf bastooladeed inay u fahmaan. Ahay, marka hadda waxaa maroyaa 90,000. Been ba idin sheegay, sheekada markin bilaabayn waxaa maraya 186, 85.9, macnaha 86 la iska dheh. 2 maalin gudahooda, meeqa sac waaye? 2 maalin gudahooda aa 4,000 lagu soo xareeyay. Haddii 2 maalin kan lagu dari lahaa, 96 baa ku dhawaan lahaa, laakiin
Ma kula tahay asaga Kamaalka hadlaayo oo subscribe ja wuxuu yidhi 2 maalin gudahooda 4,000 subscribe aan kusoo markaan dagaalkan iyo waxaan aansa samaynay oo gabadhii commentiyada xunxun meesha uu ku aflagaadeynaya, baqbaqda meesha ka dhaaf uu la leeyahay, waxaasoo dhan uu wado, ayadana ay soo hadashay tiri nolosheed prank ma gasho. Kolley walaashiis wiil kale inuu ku sameey ma ogolaadeen. Adiga commentiga xun soo qorayo dhahayana dadkan dhexdooda idima qaado walaasha in subscribe lagu raadiyo oo dadkao dhan Kamaal ha u malaynin saacaddan ku keena nin u geysa maalin walba dhagahadalkaan iyo baqbaqdan ma aadan ogolaateene, sideed ugu ogolaatay gabadhan? Marka Salmaan waxaan leenahay dee awalba waxaa layidhi gabari kugu tol ma aheene, waa kaa dhicinay ninka beri haddii mid kale uu wax kasoo sheegana sidaasaan uga dhicinayna. Marka maamadayda intaan uga baxay dagaalka prankigan beenta wado gabadha saas uu ugu shaqaysanaya inaan joojino unbay ahayd hadafkeena. Ayadana weji kama rabno, ayadana asna weji kama rabno, ilaa dartiisaan u sameynay intaan uga baxnay. Wabilahi tawfiiq. Wax badana muuqaalkan kasoo saari kara, laakiin ma rabi inaan hadlo. Muuqaalkoo dhan waxaan kusoo gabagabeynayaa laba shay oo ah, maya, saddex shay iskale. Kow, waxaan rabnay oo gabadha ugu hiilinay, gabar walba Soomaaliya saas ugu hiilinaynaa, wixii yaroo qalada prankii ahayd wax naga dhexay ma ogidin, annaga shaqo kuma lihin. Waxaa social media keentiin Aan ka hadlaynaa bis, waayo meesha aan wax ka daawanay annagana aan falcelid ka bixinayn waa social media. Social media waxaa keenteen wax sharaf leh ma ahayn, gaar ahaan adiga gabadha si xunaad u bahdishay. Kow, taasaan ka hadalnay. Labo, waxaan diidaynay prankiga inuu sii socdo, gabadhan sharafteeda iyo waxeeda saas oo asaga uu wisuu sheegaya 200 aan ku gaaro, taasna waa joojinay. Saddex waxay ahayd ilaa dirtan uga soo hadalnay, ayaga maba ahaynba. Afar waxay ahayd in hadduu khilaaf jiro, xataa been xataa ahaatay, ay heshiiyaan, ay isku soo sidaan oo kale ay usoo hadlaan. Intaasun bay ahayd. Marka hadafkaan ka lahayn wax gaarnay. Aniga Maxamed Buskud ahaan hadafkaan ka lahaa arrintan uga soo hadlay waxay tahay in uusan sii wadin muuqaaladeeda, uu soo qaato commentiyada xuxunka, uu wax ka bixiyo, uu siduu sheegay 200,000 aan ku gaaro. Marka Salmana gabar waayo, loo jawaabi maayo. Kolley waxbaa ka qaldan videogan laga wareysanayo qof, ama waa la qasbayaa ama wax kalaa jiro. Kulley wixii jiro way soo bixi doonaan. Waxaan dhihin malan walaasheena waaye. Waxaan dhihi lahayn intaan kusoo gabagabeyneynaa maanta, kadibna kasoo hadli mayno. Asagana hadduu wax fahmayo mar dambe kama soo hadlayo. Anaga arrinteeda waxay ahayd maa calayk ila albalaaq, inaan wax un idiin sheegnay ahayd un arrinteeda aad joojisaan. Marka nabadoonkan waxaan dhihi karnaa gabar sharafteeda annagoo dhowrayno, annagoo wixii lagu sameeyey ka damqanayno, annagoo diidan in siduu sheegay subscribe-kaas uu ku raadiyo saas uu u bahdilo, ayadana saas ay usoo hadashay. Kulley maanta dadkii ayada taageerayay, dadkii ayada shalay la damqaday, dadkii ayada comment xun darteed usoo qoray, ayadaa waxaan dhihi karaa saas qiimaheeda hoos ugu sii dhacayo. Ayadaaba dadkii jeclaa ee saas kusii yaraanayo. Dhib malaha, walaasheen waaye. Aniguna waxaa ama siibay ama siixay, ma maqashay, waa ka siibta meesha. War bye bye. Keliya waxaa u fiicneed inuu dhaho war cimaamada iga dhacdo, walaalay, cimaamadan ii celi, oo dheh waa heshiin inuu dhahay, laakiin ma ahan prank waay. Marnaba yuu idinka dhaadhicin arrinta dhex marta inay prank ahayd.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.